Deegaan in lagu qaybiyo dadka digay waa reer Maakhir. Waa lasoo saar, miiskaa lasoo saara. By the way, Puntland baa deegaan ku dhisan. Deegaankana sheegaysa Puntland baa lagu dhisaa. Shan gobol iyo degmaa lagu dhisay, deegaan baa lagu qaybiyey xildhibaanadeeda. Mid 10 baa laysiiyey isleeg marka gobolka Bari laga reebo. Macnaa ma fahanteen?
Inaada Laguma dhisin dee.
Marka deegaan wey xildhibaanada Puntland gobol baa lagu qaybiyey.
Sidee u yihiin sidee u yihiin?
Cumar Daacad Wakaas Cumar Daacad weydii.
Ma eeg, xildhibaanada waa lix iyo lixdane Imise degmadiiba imise helaysaa?
Gobol baa lagu qaybiyey.
Waa 66. Bal adigu isku fadhiisiso, si kasta intaad isku soo fadhiisiso soo hel.
Anaa kuu sheegaya.
Ha.
Anaa kuu sheegaya. Puntland waxaa lagu qaybiyey gobolaa lagu saleeyey iyo districts.
Ha, gobolka ha waa haye.
Gobolladii min Gobolladii min afartan degmo ahaa erde waxaa la siiyey mid 10 xildhibaan baa la siiyey. Degmada Buuhoodlena waxaa la siiyey shan xildhibaan. Macnaa ma fahanti? Gobolka Bari oo isagu ka degmooyin badan kuwa kalena waxaa la siiyey 21 xildhibaan saan filayo haddaan khaldanayn, oo uu isagu toddoba sideed degmo ka koobnaa. Macnaa ma fahanti?
Gobolka Sanaag markaa dee 10 xildhibaan ma bale, maxay ku dhacday markaa?
Toban 10 buu lahaa, 10kii sideedna Warsangeli baa qaatay, labana Dhulbahantaa qaatay.
Ma hadda laba Dhulbaanta leeyihiin malaha.
Ma fahanti?
Maya, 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 koob iyo toban buu hadda dee horta dhegeyso dee.
Dama horta ii
Maya dee eeg.
Dama horta ii kaadi, anaa kuu sheegaya horta ii kaadi.
Koob iyo toban buu hadda leeyahay.
War heedha gobolka
Laba Dhulbahantaa, sagaalna waa Warsangeli.
Na, sagaal maaha.
Isug bal, sagaalna waa Warsangeli.
Ceergaabo kuu sharaxaya, ii kaadi.
Waa ka badan tahay dee, 11-ka ka badan tahay, 11 buu haystaa.
Ceergaabo anaa kuu sheegaya, maqal.
Ha.
Anaa kuu sheegay, maqal. Xildhibaan dheeraada gobolka Bari Warsangeli looga soo celiyey.
Ugu daray ninka la oran jiray.
Bari baa looga soo celiyey gobol xildhibaanka.
Waa tii loogu
War sidaa aniga 12 anaa lahaa, 12 xildhibaan baan lahaayo, saddex baan bixiyey. Maxaad
Masadaa
Wareedha Ceergaabow.
Anaa bixiyey xildhibaanadii, 12 xildhibaan baan anigu lahaa markii meesha la fadhiisanayay waa qoran tahay.
Horta Ceergaabo aan dhameeyo, ii kaadi. Ceergaabo aan dhameeyo, ii kaadi.
Cerigaba waa qaadanaysaa walaal, muu dhameeyo.
Ceergaabo aan dhameeyo, ii kaadi. Wixii moogta ina muran ka dhigna maaha. Puntland qaabka loo dhisay way qoran tahay. Waxaanu hadda halkan kaga sheekeynayno samaynayna maaha. Xildhibaan baan celiyey, xagganaan u celiyey laguma samayn. Puntland waxaa lagu saleeyey shan gobol iyo degmaa lagu saleeyey. Gobollada marka Bari laga reebo, gobollada inta kale way Dhulbaanta 17 xildhibaan baa haystaa, 10 gobolka Soola, shan degmada Buuhoodle ah iyo waxaa la sameeyey iyo laba gobolka Sanaag ah. 17-ka xildhibaan baa haystaa ee Dhulbaanta haystaa. Macnaa ma fahantay? Warsangelina wuxuu haystaa sideed gobolka Sanaaga iyo hal xildhibaan oo gobolka Bari looga soo celiyey, sagaalkaasoo haystaa. Ma fahantay? Marka deegaan haddii lagu salaynayo Eg, deegaan haddii lagu salaynayo waa laysla soo qaaday, doodanna waa la keenay miiska.
Gobol.
Laascaanoodna waa lagaga dooday, guddiyaduna way kaga doodeen. War gobolladii Sool iyo Sanaag aan wax ku qaybinayo, degmada Buuhoodle aan wax ku dhisno sidii Puntland ay ahayd, miiskaa lasoo saara. Waa laga gudbo, waxaa la war districtska aan ka dhigno oo degmooyinka nainiga dowladda ka dhacday aan ku salayno. Taana waa laga dooda. Finalina waxay kusoo gabagabooday in la yidhaahdo Maakhir iyo Khaatumo oo ah Warsangeli iyo cidda la degta iyo Dhulbaante iyo cidda ay odwadaagta yihiin.
Ya marka.
Dee technical qabiilkii bay ku laabanaysaa, haa, qabiilkii bay ku laabanaysaa, ma garat? Marka niyo waxyaabo la soo maray, tuulo weyn baanu halkan ku leenahay, halkan reerkayagaa dega. Dee niyo adduunku saa uma shaqeeyo. Ninka la yidhahdo raado reerkiinu meeshu degaa.
May hal Su'aal baan kaa weydiinaya hadda day afar degmaa wadata.
Isagay faa'iido ugu jirtaa.
Inaad
Codka la siiya maanta dhaa meesha.
Waa inaad ku dhiibayso halka kale baranaya oo ku dhiibayso. Horta Puntland laguma dhisin waa dastuurkeeda ka kooban shan gobol iyo shanta gobol iyo degmada, laakiin dadku markay wax qaybsanayeen degmooyinna wax laguma qaybin, gobolana wax laguma qaybsan. Waa been qofku waxaa yidhahda adeer anagu dad aan Aan dhamayo.
Ma kuu soo saara xildhibaanada? Xildhibaanada marka la xulayo, may way qoran tahay walaale, marka xildhibaanada la xulayo
aan dhamayo.
Ma Ergaawo, xildhibaanada marka la xulayo Puntland listigu wuxuu ku soo baxaa gobollo ku soo baxa, kuma soo baxo reer. Xildhibaano Warsangeli leeyihin ma soo baxaan. Waxaa soo baxa xildhibaano gobolka Sanaag ah oo 10 ah oo baantiya Warsangeli ku jiraan, xildhibaano gobolka Sool ah, xildhibaano degmada Buuhoodle, xildhibaano gobolka Bari ah, xildhibaano Mudug ah, xildhibaano gobolka Nugaal ah baa soo baxaa. That's how it is.
Ha soo baxaane markii wax la qaybsanayay iyo waxa kala duwan iyo sida
Marka miyuu kaa badan yahay marka ma jartay marka suu kaaga wax bataa reer ahaan?
Ya.
Haddii reer lagu qaybsaday siyaasa sagaal xildhibaan ku haysa, haddii reer lagu qaybsaday.
Inaad horta bal aan hadlo dee.
Iyo gobolka Bari.
Aan hadlo horta, aan hadlo. Niyow, anigu gobolka gobolada dastuurka lagu qoray oo la yidhi waa koob, waana xuduudaha marka laga hadlaya dastuurka laisla soo qaaday. Dastuurka marka la sameynayo imise gobol ba meesha kan qofasa, imise xuduudood buu yeelanaya, waa laisla soo qaadaya. In adeer Maadaama meeshan lagu tegey, horta Puntland markii la dhisayey loomama dhisin maamul gobol ahaan in waxaan ahaado oo sii jiro loomama dhisinba. Waxaa loo dhisay in dowladda Soomaaliya la islaa way soo noolaanaysaa, ah lagu meel gaadho dowladda Soomaaliya, ha lagu doodo, dadkuna ha kusii nastaan baa loogu talagalay gebigiisaba. Waana meeshaan siyaasiyiin iyo waxaa wada joogay iyo odayaal, lagumana dhisin waxa loo yaqaano gobol iyo degmo toona. Waayo gobol haddaa tiraada lagu dhisana tira buuxda ma keeni kartid oo ma oran kartid gobol walba intaasaa la siiyey. Laakiin goboladu waa inay wuxuun isla ekaadaan. Dhegeysadee, gobolada markay gobolada markay marka wax la siinayo gobollo isku degmooyinaa jira. Iminka gobolka Nugaal waa afar degmo. Okay, gobolka Sanaag degma ba iga maqan ba, waa afar degmo noqonaya. Isma xildhibaana la ekaa, waa inay xildhibaana la ekaadaan.
Afar degmo u noqonaya
Ama gobolka Sool waa afar degmo, degmaaba ka maqan kaa iyo degmada Buuhooda ku darso, waa afar degmo. Halkaa kuma noqonayso afartaa degmo iyo gobolka Nugaale misku xildhibaana maaha.
Dema Eeg, waxa kaa maqan eeg, horta waxa kaa maqan waxay tahay adigu waxaad rabtaa inaad sariftid deegaanka Warsangeliga.
Ma dee Sarifaad maaha marka gobol la yidhahdo, marka gobol marka
Dema horta anaa kuu sheegaya, maqal. Eeg, anaa kuu sheegaya, maqal.
Waxna waa waan dhammeeyo de, markaa sharax adigu si aan wax kuu fahmo. Eg, waxna waa reer, waxna waa gobol, waxna waa degmo, waxna waa degmo.
May siday ku dhisan tahay adigu noo sheeg Puntland qaabka loo qaybiyey xildhibaanada noo sheeg.
Yah.
Qaabka xildhibaanada Puntland loo qaybiyey bal adigu sheeg intaas magac u bixi.
Qaabka Xildhibaanada Puntland markii la qaybsanayay loo qaybiyey, waxa lagu qaybiyey waxa loo yaqaano qabiil oo reer ah.
Marka sagaal baa qabiilka kuu gooyay Warsangeli miyaa maad leedahay intaasa tira leeg?
Horta Dhegeyso dee, eeg, dhegeyso, ama sagaal hay gooyo ama baalkay gooyo, 12 xildhibaan baa anugu markii la jarjarayay hartiga dhexdiisa la qaybsanayay, Majartanka wax badan oo reero badan oo kale ku dhex jire markii la qaybsanayay meesha horta waa la isqiyaameynaya. Waxaan hadda diidanay.
May Walaal, la fiiro ku saxayna.
War horta malaan hadalkan iga dhamaysanoniyo walaalahayse.
Niyo hadalka ka sugan ninka.
Adeer, waa waxaan hadda diidanahay wey. Waxaan hadda diidanahay taas wey. Waa waxaan diidanahay waxa lagu qaybsanay qabiil bay. Anaa runta kuu sheegaya, waana la isqiyaamay. Niman siyaasiyiina oo meeshaa fadhiistay ayaa waxay yidhaahdeen oo dowlad u dhisan tahay, dowlad la yidhaahdo SSDF u dhisan tahay oo dhammaystiran tahay, sida hadda u leedahay waxba ii dhisan oo kale, ayay waxay yidhahdeen reerihii reer walba adaa intaasaa le, intaasaa leedahay, intaasaa leedahay, intaasaa leedahay, intaasaa leedahay. Waana la isku khiyaamay. Meeshaan siyaasiyiin ima joogin, odayaal baa ii joogay. Odaygana marka la yidhahdo xitaa 12kii xildhibaan la siiyay, waa dad baa haysto, siyaasiyiin baa haystay. Marka labadan ku maslax, saddexdan ku maslax, oo ku maslax. Waxaan hadda diidanaya waxaan soo maray wey. Waxaa qabiil baa lagu qaybsaday, waana lagu qancay. Sidii baana dadku ugu tanaasulay. Warsangelina waa dad inta badan tanaasul badan. Waa waxaan raano hadda ka dagaalamayo wey. Anigu laygama dhaadhicin karo, laygama dhaadhicin karo.
Ma waa ku fahmay.
Aan dhamayo. Laygama dhaadhicin karo Puntland haddaad tiraahdo qabiil baa lagu qaybsaday, haddaad tiraahdo qabiil wax ka badan baa lagu qaybsaday, degmaa lagu qaybsaday. Walaal, anigu degmooyinkaygi baa wax ku heli lahaa. Waxaa sinaan lahaa cala aqal laba gobol oo isku degme ah baa sinaan lahaa oo labada meelood wax ka kala iman lahaayeen. Macquul ilaa degmadana in baa la siinaya. Marka caqliga saliimka wuxuu sheegayaa in degmada Buuho, degmada la yidhahdo Tare Xudun iyo degmada la yidhahdo ku taala gobolka Nugaale ay xukunto, maxay ahayd tan bahalkii xeebta usii jeeda.
Degmo laguma qaybsan, gobollaa lagu qaybsaday.
Ay dhegeyso, haddii gobolo lagu qaybsanayo
Dee wax beenuu noo sheegaya,
haddii gobolo lagu qaybsadana, gobolada saami bay wada lahaan lahaayeenoo gobol waxaa isku gobolka Sanaag ama gobolka Sool iyo gobolka Nugaal baa isku xisb ahaan lahaa, si unba meel unba wax ka iman lahaa. Waxay dheeraan lahaayeen ma jirtan gobolada kale siyaadada ah waa ogolaan lahaa. Marka waxaan oran lahaa gobolkaas siyaada uu Kaasi siyaada u yahay, kaasina siyaada u yahay baan oran lahaa.
Okay, haddaba aniga maqal, haddaba aniga maqal. Haddaba aniga maqal.
Aan dhamayo, aad soo wada bixinin horta, aan dhamaysto doodayda. Waan ogolaan lahaa siyaadada dheeriga ee markaa bari ka timaada ama Mudug ka timaada ay degan yihiin. Markaa waa ogolaan lahaa haddii oo gobolkayga intaas sagaalkaas sagaalkeedii waa in laga heli lahaa meesha kale, ama 12-ka 12-koodii waa in laga heli lahaa bahalki laga heli lahaa meel gobolka xiga. Marka inaan laguma qabsan meesha, waa la isku khiyaamay. Waana taanu hadda ka cararay.
Anaa haddaba anaa kuu sheegaya marka
Marka dooda aan ku soo noqdee, dood haya aan dhameeyo dooda aan ku soo noqdee. Annagu doodu doodan oo dhan waxa keenay waxa weeye waa xildhibaanada hadda ee inoo yaalla miiska ee aan leediin wax aan ku qabsano. Annagu hab waxaa tiri waxa dooda ah dhul baynu wax ku qaybsanaynaa oo ama degmooyin baynu ku qabsanaynaa, waa diideen. Inaad afar degmaa leedahay, adna ana afar degmaan leeyahay. Waxaa hadda Ceergaaba soo gashaa, markaa soo galo aa soo gashaa, waxay noqon kartaa laba xildhibaan inaad dheerato. Marka afar la siiyo, laban bay dheeraanaysaa, no more.
Wax weyn ma aha oo dad wadna ay isku qabsadaan oo aan bahalka halka ana cabsiyada igama hayso. Haddii la yidhaahdo hadda ku qabso saddex degmo oo banaanka yaalla, adigana saddex degmo banaanka ku yaalla, afar ama Buuhoodle ku dar, afar baa banaanka ku oolaya, tan kale inooba qayba, inoo kala badhba magarad waxay dheeraanaysaa waa degmo, waxa weeye bahalkii. Marka waxaas waxaanu ka cabsanayno ama ka carari karno.
Laakiin Ceergaabo, hal su'aal baan kuweydiinaya. Degmooyinka A iyo B iyo C baa lagu
Midda kale degmooyinka A iyo B iyo C bay kala leeyihiin.
Degmooyinkan maxay noqonaya?
Ha marka anagu ka cararmayno degmo. Dhegeysadee, eega sida wax lagu qaato, eega horta, dhegeysadee, degmooyinka sida wax lagu qaato iminka. Marka haddaynu qof iyo cod samayno oo aanu gaadhno, degmo walba waxbaa ka soo baxaya. Degmadeedana isku cod maaha. Buuhood meesha la yidhahdo, meesha la yidhahdo Dhahar iyo meesha la yidhahdo Buuhoodle isku cod noqon maayaan. Mid unbaa cod badanaysa, mid unbaa A B ama midbaa C ah ama midbaa A ah ama midbaa magaranaysa bahalkiya. Marka degmooyin haddii wax lagu qaybsanaya, degmooyin haddii wax lagu qaybsanaya, anaguna waa ogolahay. Haddii wax kale wax lagu qaybsan waa ogolahay, laakiin marka koowaad horta waxaan rabnaa waxa kale oo dhan halka inoo dhiga. Wixii wax dheeri keenayaba maanta waa ka cararan. Anagoo 11 qof in la dheeraado marna ogolaan mayno, waxaanaan ogolaanayn. Waayo anaga qodob, annaga doodayada eeg, annaga doodayada hala fahmo.
May, horta ogolaanshuhu
Doodayadu meel hal meel bay ku socotaa. Nin annaga culays ka weyn culeysyadana na saaran, culays aan idinka saarnay baa na saaran. Xaqiiqda markaan kala hadlo, waxaa na saaran maamul da'weyn oo waxaanu kaga tagno aanaan garanayno oo dadka aanu ku qancino ayaa halkan iska jooga. Maamulkaasi dadkaasi waxay u baahan yihiin gabadha Baran iyo Dhahar iyo Dhahar joogta ee shalay xabadda ku dhacaysay ee ku dhimanaysay. Waxay rabtaa calan ay iyadu leedahay oo ay xidhato oo maalinta dabaaldega loo yaqaano ay xidhato oo ku dabaaldegto, oo inanka halkaa joogna wuxuu rabaa calan oo ku dhinto. Halkaa leedihin calanka qaado, Deni baa iska jooga. Walaal, calankan Warsangeli markuu leeyahay isagaa qaadanaya, Deni ma istaagayo, waayo wuxuu ku dhintuu haystaa, calan uu ku dhintuu haystaa qof.
Horta ninka la yidhaahdo Ceergaabo, horta waxna waxa weeye waa technicality.
Laakiin hadda
Eeg horta anigu mid kuma diidane.
Dee maya doodiinu inta badan waxay u badan tahay aqoon-yahankiina iyo magaraysa wixiina waxay u badan tahay macnaha waxaan qaybta dhabta ah lama samayn karo oo annaga waxbaa noo dhisnaa, idinkuna waxba ma haysataan, meeshiina waa la haystaa. Doodaas waa
Horta ninka la yidhaahdo fiiri, waraadhe, horta Ceergaabo, horta de meeshan horta arrin baaba ka socota, dad baa ku jiro kaalin fadhi u ah sida aan sheegay. Arrintana wayba dhammaanaysaaba oo waa lagu heshiinaya dabcan, waxbaa la isku raacaya. Marka aniga welwel sida adiga uu ku haya igama hayaba arrintan qaabkay ku dambaynayso iyo inay qaabkay ku dhammaanayso in la iska afgaranayo waa arrin easy weeye. Laakiin midaan kuu sheegay waxay tahay Ceergaabo.
Diidantahay.
Ceergaabo midaan kuu sheegay waxay tahay oo anigu inta badan ninkan raadna uu ka dhawaajinaya waxay tahay wardeegaan iyo tira iyo dad iyo markay noqoto waba la gaari doonaa oo hadda xafiiskii
Dad hadday noqotona qof iyo codkan xitaa ku qanacsan waxaan aaminsanahay idinkuna xuduudda ka baxsan tihiin be inaa Xuduudadkiina qayb ka mid ina xuduudda ka baxsan tahay.
absolutely, ma absolutely.
Annagu xuduudan ku wadankan ku dhex jirnaa, soo mogidin.
Eerkaada waa ku fahmay, Sultan, waa ku fahmay.
Khiyaameynaya gawaariba kusoo guraya sida
Hadda waxaa furan ba eeg, hadda waxaa Laascaanood laga fura xafiiskii diiwaangelinta dadka laga furay hadda oo guddiga diiwaangelinta waxa weye guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka xafiiskoodii Laascaanood baa hadda ka furay. Anagu haddaan isdiiwaan gelinaynaba, anaga waxba dhulka nagama yaalaan. Idinkana marka maamulku idin soo gaadho ka qayb qaata oo gala. Haddaad dee badataan oo maamulka majority u noqotaan, dee waad ku barakoobaysaan ina maamula, waa caadi, dhib male taasi. Anigu yani waxa weye dadka dooda geliya may reebel baa reebel ka badan.
Waa taaba.
Macno badanna kuma fadhida taas, macno badanna kuma fadhida taas, ma garata? Waxa weeye yaa laba kooxaad lagaa waayin baan maqli jiray, maamaa baa odhan jirtay mogta idinka un yaa laidinka waayin waxaad sheegaysaan iyo magaalooyinkiina iyo idaaca bari yaa laidinka waayin marka diiwaangelinta laidinka sanduuqa.
Aniga horta in yar baan su'aal baan
Waana idin salaamaya, ku socda, aad baan idin salaamaya.
Ha ha ha, warne waa idin dhegeysanay, khayr Allah idin siiyo, si fiican baa idin dhegeysanay, wax badanna waa ka hadasheen. Aniga doodo yar yar baan qabaa oo tashuushkeeda in layska qaqabto baan rabaa. Horta haddii qabiil wax lagu qaybsanayo iyo haddii degmooyin wax lagu qaybsanayo iyo haddii degmooyinkii wixii 91 ka dambeeyey wax lagu qaybsanayo, bahasha horta hadday qabiil noqoto, horta cadaaladda waa ka dheeraataa. Sababta cadaaladda uga dheeraanaysa waxa weeye hadda haddaynu tan Puntlandta eegno, reer Biciidyahan oo waxay degaan Etoobiya oo aanba deegaan ku ahayn meesha la yidhaahdo Puntland badankeeda baa waxay ka xaq badan yihiin Tiinle iyo Awrtable iyo u fiirso oo Majeerteennimay waxay ku helaan magac Majeerteen un hadda iyagoo aan deegaanka deganayn.
Bay dad the inside oo Puntland ku dhex jira.
Wallahi waa su'aal qurux badan.
Ha, ii kaadi. Marka aqlina ma aha qabiil hadduu qofku wax ku qaato. Waa sheekada baarlamaanka Soomaaliya, wiil caafimaadkiisii iyo waxbarashadiisii iyo wixiisii ay raacsan tahay Etoobiya baa baarlamaanka inoo dhex fadhiyo, wuxuu kaga xaq badan yahay qabiil dhan oo gobol Soomaaliya degan. Haddana aqli ma aha, cadaaladna ma aha, moogta. Sababtoo ah dee hadda Absame oo kale haddaan tusaale usoo qaatoba, dee waxay leeyihiin 15 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ah. Haddana caafimaad ahaan iyo deegaan ahaan dee dhulkooda waa ognahay. Haddana qabiilo dalka gudihiisii degan bay ka xildhibaana badan yihiin. Horta waa cadaalad qabiil wax in lagu qaybsadaa maba qurux badna. Marka hadda Dhulbahante oo kale haddaa idhaahdo, hadda Dhulbahante qayb baa dowlad degan oo waa tii hadda ina Cagjir uu waxa weeye degmooyinka siinayey. Haddana xildhibaanadoodii iyo ergooyinkoodii Laascaanood bay joogaan, dee lama celin karo. Waxay leeyihiin maamulkii baa la sameeyey, dee anagoo reer hebela dee waxaan rabnaa. Dad la celin karo ma aha. Dee waa qabiilkii un. Marka degmooyinka haddii loo soo noqdo, nin qaabka hadda wax looga qaybsaday Laascaanood, dee gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, gobolka Sanaag dee waa saddex degmo, waa Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar iyo Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood. Sow lix maaha? Waxa hadda soo haray meesha la yidhaahdo Togdheer oo Buuhoodle ah. Maadaama gobolka dheeriga ah aa wadataan, annagana gobol dheeriyaan wadanaa oo bari ku yaalla, inkastoo aa iska fogeynaysaan, annaga waan rabnaa xildhibaanadoodii baan rabnaa gobolka Bari, hadday Galgala noqoto, hadday Dhalan noqoto, hadday Mijiyaha noqoto, hadday Ceeldaahir noqoto, xildhibaanadoodii baan rabnaa. Gobol kale dhacdaa ilaa idinkuwa gobol kale sidataan. Waa haddii aan wax qaybsanayno oo dee tuulooyin nin walba tuuladiisa iyo dee intiisa yar iyo dee degmadiisa uu wato. Maamulkooda waa ka hirgelaya, waa qasab, waa ka hirgelaya. Qabiil walba hal meel buu wada raacaa, qasab ma aha inuu qabiil laba dhinac kala raaco. Marka haddii aa hadda leedihiin annaga gobolkan Cayn la yidhaahdo baan wadanaa oo gobolka Togdheer ka tirsan, Dhulbahanta ogaada, annaguna waxaan wadanaa gobolka Bari, sababtoo ah gobolka Bari dee waa degannahay, ergadiisii baan rabnaa iyo xildhibaanadiisii. Inaad ka tagto ma aha gobolkaa, waa degannahay. Sanaag iyo Soolna isku jar. Hadday degmooyin noqoto wax lagu qaybsanayo weeye oo dib loo noqonayo, ilaa degmadeeda Booso waa inaan xisaabta ku darsado, sababtoo ah adiguba ma celin kartid qabiilka ka imaanaya Doolo iyo tuulooyinka hoostaga. Anna kuwan ma celin karo, waaba de kuwan iyagu Soomaaliya bay degan yihiin, bade Soomaaliya ku dhex jiraan. Haddii wax lagu qaybinayo qabiilna, niyow annagaa dhacan,